Waayahay ayaan ku dhahay. Aabba iyo hooyo waan la wadaagay arrintii. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn waxay yimaadeen reerkii wiilka ka socday. Markii godasha la wada fadhiistay, adeeryaal wiilka cidda ka socday isku imaadeen, wada sheekaysteen. Markii la isoo doontay, dhibaatada ugu weyn waxay ahayd dhan dhaqaale, waayo aabbahay iyo hooyaday marna ma ayn rabin inaan xilligaa guursado. Hadday iika diidi karin oo ay dhihi karin maya, waxay xujo ka dhigeen lacag, taas oo aad ugu adkaatay reerka wiilka. Ay dhaheen waan ku noqonaynaa wiilka. Sidaasaa lagu kala tagay. Aabbo lacag go'an ayay soo agdhigeen in hadday keenaan gabadha ay la siinayo. Kadib markii wiilka odayaasha ku noqdeen oo la yidhi war gabadhii waa kuu doonnay reerkii, laakiin waxay keensadeen shuruud, shuruuddaas oo ah lacag cadidan oo intaa intaa ah. Aad u yaabay wiilkii, uu ka murugooday, uu isoo wacay. Wuxuu yidhi qaali see tahay? Waan fiicanahay. Maantay wax wanaagsan mayna dhicin runtii, waayo aabbo iyo waxay keeneen qorshe ah in lacag cadidan oo iika ay qabsadeen lambar lacaga. Anigana waad og tahay waan shaqeeyaa maanta, waa sax, noloshaada waan kaafin karaa, waa sax, laakiin lacagtaas la sheegay aniga xaqiiqdii ma awoodo, laakiin waxay u qalmato gabar oo aan awooddeeda iyo karaankayga ah keenaya, laakiin lambar ay aabe ii wataan oo intaa haddii la keenaan gabadha bixinaynaa, aniga ma awoodo, maxaa talaah? Waxaan ku dhahay waan la hadli doonaa hooyo. Hooyaan u tagay, waxaan ku dhahay hooyo macaan, shalay waa taa ay tiri gabdhaha kula dhashay ayaa joogo, adiga ma lagu guursanayo, hadda sug gadaal ka dhig. Waa tii aan ku idhi hooyo, aniga wiilkaa waan jeclahay, aabba ii dirtay, aabba aan la hadlay, ugu dambeyn adiga ogolaateen oo reerkii ay imaadeen. Laakiin hooyo macaan, in maaragtay aad dhahdaan war aniga gabadha waa idin siinayna, laakiin dhaqaale intaasaa u baahannahay, hooyo diidmadii ayaa meel kale u soo marteen. Waayo wiilkaa wuxuu awoodo inuu keeno ayuu diyaar u yahay, gabadh wixii laga bixin jiray inuu maaragtay iga bixiya ayuu diyaar u yahay. Hooyo macaan, laba qof oo isjecel hooyo oo isdoorteen ayaa lacagta ka qiimo badan. Hooyo aabbo arrintaas inaad kala hadasho sooma wanaagsana. Hooyo waxay igu tiri gabadhaydii, aabbaha anigu igalamuuna tashanin, isagaa go'aankiisa ah, haddana aabbo waa u tagaya, gabadhi saanay leedahay waan leeyahay, waa u sheegaya. Kadib hooyo aabbay u tagtay, waxay isdheheenba waxaa ii wacay aabbo. Wuxuu yidhi gabadhayda, waad ogtahay nin dhaqaale iyo magac leh anigu inaan ahay, waad ogtahay gabadha ugu yar ee reerka inaa adigu tahay. Aabe, ma waxaa rabtay lacag in la iska keeno, wixii la keeno aan kugu bixiyo? Aabbo, magaca iyo sumcadda aan bulshada ku leeyahay iga dilin. Gabar raqiis lagu bixiyana aabba anagu ma naqaano, faracna uma lihin. Gabar walba oo laiga guursanayo aabe waa in lacagta aniga u baahanahay laiga siiyaa. Wiil aniga aan dhalay gabadha uu guursanayana gabar waxa laga bixiyo waa inaan ka bixiyaa ay u qalanto. Marka gabadhaydii lacag in la iska keeno oo adiga aan ku bixiyo taa ma suuroobayso. Haddii uu ninka ku jecel yahay, qof la jecel yahay dhaqaale laguma doortee, ha keeno wixii anaga aan u soo hordhignay. Haddii lacagtaas uu keeno, aniga waan kugu meherinayaa aabe macaan, diyaaraan ulahay, adigu sidaa doonto ula noolow. Laakiin muhiim waxaa ah anigu gabadhayda ee aan bixinayo inaan si sahlanna lagu soo furin. Ninka ee gabadhayda aan ku daraayana aan hubo nin gabadhayda nolol wanaagsan gelin kara inuu yahay. Ma ee wixii la ii keeno inaan iska qaato, gabadhaydii rafaad iyo dhibaato muddo yar kadibna la iisoo furo, aniga sumcad xumadaas iyo nolol xumadaas gabadhaydana kuma soo korinin, umana rabo aabe. Haddii uu ku jecel yahay, uu ku rabo, lacagtaa haddii uu diyaar la yahay, aniguna gabadhayda inaan siiyo diyaar waa u ahay. Haddii uuna lacagtaa bixin karin, aabba macaan, waqtiguu iska luminin, adigana waqtiguu kaa luminin, aabba waxbarashadaada ii wad. Xaqiiqdii nolosha aad bay u adkaatay, aad baan u murgay. Wiilkii aan wacay, waxaan ku dhahay ti aabba waan la hadlay, laakiin aabba go'aankaas ayuu taagan yahay, xal raadi adiga. Waayahay ayuu yidhi. Wiilka adeeryaashiisa ayuu wacay, wuxuu ku yidhi kolley ninkaa waa nin la yaqaano aad taqaanaan, waxaa raadisaan qof naga dhicin kara oo ay isku dhow yihiin, hala raadiyo. Odayaashii ayuu u diray, waxay soo raadiyaan aabbadadii isku dhow yihiin oo aqoon fiican ay isku leeyihiin ayaa haddana waxay ku soo darsadeen odayaasha haddana mar labaad si aabba ugu soo noqdaan. Wiilka uu soo wacay, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaa aabba ii balamiso, aabba inaan la fadhiisanaa rabnaa. Waa yahay waay. Aabba ayaan u tagay, waxaan ku dhahay aabba macaan, odayaashii ayaa rabay inay kula kulmaan, mar labaad aa wada fadhiisataan. Aabba macaan, goormaan balamiyaa? Aabba waqtigii uu qabsaday, ugu dambeyn waqtigii markii la gaaray ayaa odayaashii imaadeen. Raggii aabbe isku fiicnaayeen ayaa aabba la hadlay, waxay ku dhaheen tii gabar waa la kala aroosi jiray, wiilkan iyo gabadhaanne waa dad isjecel oo intaas isla socday, maanta kuma wada nin weyn oo gabar yar si aan ku dhahayno, waa laba qofood iika isdoortay oo noloshooda iika isfahmay, anagana aan ku caawinayno, aan garab ku siinayno inaan soo doonno oo gabadhiina la siiyo oo gurigoodii aan si nidaama ku geyno. Mehe ma aha nin dibadda ka yimid ama nin gabadhaadii ka weyn oo aad lacag kaga bedelanaysid maaha, dad is yaqaanaana nahay, gabar waan kala doonan jirnay weligeena, gabadhan wiilka sii. Aabba wuxuu yidhi aniga hal maraan hadlaa, Waan dareemi karaa rag badan oo aan aqaano in godashaan loo keenay si aniga igula hadlaan, laakiin anigu gabar aan dhalay oo aniga aan soo koriyey, dee wixii aan ku bixinaya ama wixii aan ku diidaayo taa waa aniga mid ii taalo. Waan idin ixtiraamaa, waa idin qadarinaa, hadalkiina waa dhegaysanaa, laakiin waxaa idin sheegaa anigu gabar aan dhalay micno daro iyo maaragtay waxaana la aqoonin iyo waxaanan u qalmin marna lagama yaaba inaan nin ku siiyo. Shalay waxbaa idiin soo bandhigay, lacag ayaan caddadeeda idiin sheegay. Haddii lacagtaasi aad bixisaan, anigu gabadhayda si sharaf leh, qiimo leh ayaan maaragtay idinku darayaa. Laakiin gabar micno dare aad ku wadataan, beritoolena micno dare albaabkaas iga soo gasho, marna kama yeelaayo. Iska daaya qof kale, walaalkay aniga ila dhashay wiilkiisa haddaan gabadhayda ku daraayo, maanta inta aan idin dhahayo ayaan dhahayaa. Waayo waxaan aaminsanahay gabadha markii wax qiimo leh ay u qalanta laga bixiyo oo ninka xanuujiyo, ninkaa gabadhaa kuma dheelaya, wuu ilaalsanaya, wuu dhaqaalaysanaya. Laakiin gabar lagaa soo doonto oo aad iska bixiso wax alla wixii uu isaga rabo uu ku keeno, no, taas wax suuroobaya maaha. Maantayna ma qaadan doono, berina ma qaadan doono. Iska dayay qof kale, walaalkay aniga ila dhashay wiilkiisa gabadhayda saas kuma siinayo xataa. Maanta aniga lacag uma baahni, waad i taqaanaan, dhaqaale waan haystaa. Laakiin sababta aan shardi ugu dhigayo waxay tahay, waxaan rabaa gabadhayda ninkii guursado inuu nolol qurux badan siin karo. Waxaan rabaa nin aana beri si sahlan kusoo furaynin, aana dayacaynin, mar walba gabadhan hanti uu isaga leeyahay inay tahay inuu ogaado, uu ka danqado ayaan rabaa. Waayo waxaan hore u arkay rag badan oo gaarigooda jug markii la siiyo xanuunsanayo, maanta oo dhan ka sheekeynayo. Laakiin gabar yar oo reerka ay soo siiyeen si sahlan habeen 8 saaca isaga furaayo. Marka waxaa dareemay oo aan ogaaday ragga inuu xanuujiyo dhaqaalaha. Gabar markay ka bixiyaan dhaqaalo badan inayna marna dayicin, inay marna ku dheelin. Saas daraaddeeda haddii aad rabtaan inaan gabadhan idin siiyo, idinma diidani, qabiil idinkuma diidani, wax kale idinkuma diidani, laakiin shuruuddayda waa intaa. Haddii aad ka soo baxdaan diyaaraa idinla ahay, haddii kale yaanan la isdhibin. Mar saddexaadna idinkoo hadal wado ha ii imaanin. Haddaad shuruuddaas ka bixi kartaan waa idin soo dhoweynayaa, soo dhowaadaa idin leeyahay. Laakiin haddaad shuruuddaa wadin, maanta o dhan hadal iyo waqtina iska luminna ma qurux badno, raalli ahaada. Markii labaad ayuu aabba isoo diiday oo lagu soo kala tagay. Xaqiiqdii ani iyo wiilkii waxaa noo bilowday nolol aad u murugo badan. Waayo dhaqaalaha xilligaa uu aabba sheegayay ma ahayn mid aan ka bixi karno. Waayo wiilkaan wuu shaqeeyaa, noloshayda wuu ku filan yahay, guri waan kiraysan karnaa, waxaan cunno wuu ku filan yahay. Laakiin dhaqaalaha aabba uu sheegtay xaqiiqdii wuxuu ahaa dhaqaale aad ugu culus, xataa wax walba hadduu suubiyo unan keeni karin.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.